Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sagaal ayaa qiray inuu jiro khilaaf u dhexeeya maamulka gobolka Awdal, waxaanuu sidoo kale ka jawaabay eedeymo uga yimid xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo ay isku xafiis ka wada tirsan yihiin. Waxaana xiisadani midi midi ku taagtaa ay soo shaasaaraysaa khilaaf huursan oo ka dhexeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal. Marka dib loo milicsado dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha khilaafkan ayaa waxa uu soofbaxoodu ahaa hadal ka soo yeedhay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, kaasi oo cambaareeyey barasaabka gobolka Awdal.
Habase ahaatee barasaabkii gobolka wuu ka baxsaday, waanu ka maqan yahay ilaa hadda. Cidna maalintii ma eriyan, cid eryatay oo gobolka uu maamulka ka yahay u sheegatay ma jirin. Saraakiisha la laayay anaa ugu xigay, waan u yeedhayba maalintoon Hargeysa ugu tegey inaan gobolka ku soo celiyo. Habase ahaatee wuu ka baxsaday, kuna soo noqon maayo. Halkutiinaan ka sheegaya, wallahi aan la gabanayn, kuna soo noqon maayo gobolka.
Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu oo 2 maalmood kadib shir jaraa'id qabtay ayaa isaguna dhaliilo ka badan tii xildhibaan Dhegaweyne dusha ka saaray barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo ku qoonsaday inuu goobjoog ka ahaa goobtii lagu dhaliilay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Waxaa kaloo nasiib darra ah barasaab ku-xigeenkii gobolka Awdal oo ahaa kusimihii barasaabka oo xildhibaanka hadlayay garab taagnaa oo sacabka u tumayey, taasna waa mid labaad oo nasiib darra ah. Ninkii gobolka lagaga tegey ee mas-uulka ka sii ahaa ee shaqada iska lahaa in mas-uulkiisii ka sarreeyey saaxiibkii madaxweynuhu wada magacaabay lagu garab caayo, isaguna uu ka ag sacabtumo, arrinuu ku matali karo qaranka maaha, arrinuu kusimo ku noqon karo maaha. Madaxweynihii magacaabay baan xaal siinaya. Ma raba inaan saxaafadda uga yoyootamo. Land ministry baan leenahay, iyadoo qoraala gobolka labadeeda sii joognaa, iyadoo qoraal aan raba inaan u gudbiyo wasiirka arrimaha gudaha qaladkaa iyo qaladaad badan oo galayba.
Maalin kadib barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal oo isaguna furka tuuray ayaa ka jawaabay eedahan uga yimid xogayaha gobolka Awdal iyo waxyaabaha uu salka ku hayo khilaafkan ka dhexeeya isaga iyo barasaabka gobolka Awdal.
Maalin Khamiista, Jimce iyo Sabti baa ka hadhay 18-kii May. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu lacagtii mayna ku soo gaarin, ima soo gaarin maari, iminkay ku soo gaaraysaa. Uu la hadlay barasaabkii oo xanaaqsan bay la soo hadlay, ina leh waan ku ereyaa, halkuu daawooddaa ku leeyahay isagaa sheegi doona, waan ku ereyaa, waxaad ugu ashkataysa wasiirka arrimaha gudaha ma yeelayo, waan ku ereyaa. De ereyga halkuu ka keenay awoodda isagoo ku leeyahay isagaa sharxi doona. Kadib waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan u sheegay lacagtii 18-ka May lagu qabanayey inaynay soo gaarin. Nin halkan shalay iga jawaabayey oo mase dhambaal anuu aqaano, anuu dhambaal baan u baxshay, warna anuu ii soo sidaa, warna barasaabkuu sidaa, waa dhambaal sidii ayaa ii yimiday. Wuxuu yidhi barasaabkii ma lacagtii baad ku ashkataysay? May, wasaaraddu baanu sheegay. Wuxuu lahaa Saleebaan baa ilugooyey oo lacagta haysa yidhi, waa maayarka. Afkaasi dhambaal buu iga soo gaaray, isagaan ku hayaa mase dhambaal dembi. Wuxuu ka mid ahaa 17-kii qof een guddida u magacaabay. Kadib wuxuu yidhi guddida ma galayo, xeeb jiray dilaya, waxa ka maraga 17-kii qof ee guddiga ahaa. Ninka qarandumis noqday ee qaranka diiday inuu guddidii qaranka ka mid noqdo ee aniga igu sheegaya dambiile, isagaa ka jawaabi doona. Ta kale dembiga uu sheegay maxkamaddan si tegi doonaa, wuu caddayni doonaa dembiga aan galay.
Xuseen Catiye Jaamac Xuseen Gaafne, Universal TV, Boorama.